Sharaftaad baa qalaf lagu samaynayaa. Kamaa tudiinu tudaan, waxaad galbatay ood samaysay adduunkan waa lagaa jarayaa si walba u niiki. Samir bolis iyo nin baa agtaad kaa hadlay iyo bolis Kenya iyo kan Kenya anaa ku nool, aniyo anaa joogay, anaa garanaya dhaqan xumadooda. Waxa wadanka ugu corruption badan waa wadankaas. Adoo Yurubiyaana wadanka ku talxiisay baa $100 intaa la bixinayo CID ku kaxaysanay oo sharcigaaga gudaafada lagu tuuraya. Bolis baa raadinayay, hebel baa raadinayay. Waxaan barbakaanada niyo waan yaabanaa niyo qabiilkan oo maskaxdan iga galay, dhaqan xumadii oo caalamka la hormaadeen, caalamka baana la yaabay, dadkii ana la yaabay, sharaf xumadii aa maalin walba hor keenaysiin. Anigu Daahiro warka waa soo dhimiyey. Ninka Roberto hadduu imaan waayey, shaabadaas waa lagu dejinayaa meel walbo. Anigu ahaanti Axmed Siin baa Roberto way dhegeysanaysaa, codkaan u duuba. Kadis haddaan doqosh kugu arko waan ku bereynayaa, mana kaa naxay brada, waana kugu janno tagayaa. Duubo, dacwey haddaad rabtid, ma maqlaysaa? Haddii dacwey, anigu haddaan doqosh kugu arko waan ku bereynayaa. Waa daalin baa tahay, cirdii sharafna ma taqaanid. Haddaa madluum tahay oo dulmi lagugu haysto oo fuusto lagugu riixay, bartaan soo fadhiiso, annagaa dhan garab kugu siina ku difaacayno. Haddaad dulman tahay, bartaan baad fadhiisanaysa, waad hadlaysaa sida rijaalka baad u hadlaysaa, laakiin dhumishaal haddaa ku jirtid.
Dhiiggaa kare, wallahi dhiiggaa kacay ninkaa laandheeraha.
Dhiiggaa kacay wallahi billahi.
Xaraam ya Xaraam. Waxaan waa sharaf, kaftanna ma gasho, ciyaarna ma gasho. War waxyarku isku xishooda. Gabadhaa weli ilaa hadda dad baa leeyihiin 2020ga, 2010ka. War haddee ahayd 10 sano, xaq bay leedahay gabadha, sharafteeda iyo cirdigeeda dhulka lagu jiidaniyow. Intaasoo san haddii ku joogtay qaxar iyo dulmi, dad baa ku waashaniyo, dad baa nolosha iska saaraa. Gabadhan maanta intixaar hadday samayn lahayd oo nafta isdhaafin lahayd, dembigee loo raacan lahay? Ninkii ka dambeeyey, dadkii shirka ku ahay, dadka ogaa xataa asturay.
Axmed Simbow, Axmed Simbow, dharkaa ku tukan lahayd miyaa berri ugaas mise waa?
Maya, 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 markaan ku tukadaniyo Cigaal baan ku tukanay, waxaan ku tukanay.
Ninka u tuubaraacay maxaa waaye, beben ba ku caynaysaa nin wax masiiba ninka jawaab.
Ahay. Wallahi dharkaas waa dharka ugu xaragada badan weeye carabaha hadduu joogo.
Maya, ninka dharka ku tukan lahayd maxaa ka wadaa? Waa ogtahay xilligan salaadiina loo gaarin ninka.
Guys, guys, Waxaan u moodayaa mataqaanaa kalabarkiina siil ciyaalnimadan igu weyniyo. Dad waayo aragnima tihiin, dad oo mataqaanaa ilaa hadda biilal familkiina ka qaato oo familkiina ku dul nool oo ciyaal maameetiin oo malinaya.
Okay, Axmed Simba, su'aal baan ku weydiinayaa maanta waa hadlaysa su'aalaha lagu weydiiyo. May maqlaysaa Axmed Simba?
Sharaf baan ka hadlaynaa, dadnimo.
Axmed Simba.
Gargoyn jirin hiil iyo mataqaanaa iyo dhufeys inta loo galo oo qofkii mag maanta galo oo magtiis la soo celiya, caraba la joogi jiriniyow, ana nixinaan qusliniyow oo rasaasa ka hadlaan oo sharafta agtooda khat acmar ah. Rag meelaan lebis lebis ka hadlaya meesha noo soo fadhiisisay oo ciid ciid ka hadlaya. Annagana waxaan ka hadlaynaa cirdi iyo sharaf aan ka hadlaynaa. Gabar oo cirdigeed iyo dadnimadeed dhulkii la geliyey, mustaqbalkeeda xitaa laga siseegiyey, sharafta dhulka laga dhigay. Anigoo rijaal iska dhiga. Rijaal iska dhiga.
Insu marka Uwaas, ma maqlaysaa?
Halandhe.
Horta Sheekh Hoose Samiir waxaa idiin sheegayaa ninkan waxuu ka hadlayo waa arrin serious weeye.
Maya, hal su'aal aan weydiinayaa.
Ah, sug Samiirow, sug Samiirow.
Nin wax barto anaa kaa horreeyey dee.
Haysiida.
Horta nin Samiir saay u dhib badanida, ninkan sharafu ka hadlaa, labiskiisa maxaa kuu geeyey?
Waa mahadsan tahay. Wareedha waa shaaq hoose nin ka hadlay labiskiisa. Aniga maane.
Shaaq hoose ma Tan kale Samiirow, waxaa noo keentay adiga adoo Maraykan joogto, ma dowladda Kenya kusoo wacday?
Waxay baasha anaga socday.
Waxaa hartaa naga dhaadhicine.
Niyow, aniga maahan, yarka kale waa waxaa hadalkaas dhahay. Niyow Axmed Simbo, waxaa tiri ninka haddaan arko
Warniyo Mareexaankaani anaga qabsado, Mareexaanka anaga qabsado.
Warkaalaya, aniga idinka aniga dhexdiina kuma soo korin. Tolkaygeetii waan ixtiraamaa, in qabiilna ma ihi. Maxaa ka hadloosaay fuusadaan ka degay oo kan anigu sharaf baan ka hadlayaa. Qabiil hadduu wax ii sheegay, anigu qabiil kuma soo dhex korin. Waqasam biat Allah, qabiilna hiilkiisi garibkiis weligiisna ma arkin, weligeena kaarna qabiil lama xoqnin, dadnimaan ku noolaa.
Okay, Axmed Simba, su'aal baan ku weydiinaya, su'aalaha wanaa ka jawaabtaa maadaama hadda hadashay.
Aflagaadada dhaqan xumada iga tagaa. Haddaa rabtiin caawa iga saara mareexaanimada, idinka meel la taga, janno la taga, iga saara.
May maqlaysaa Axmed Simbo? Wareer Mareexaano, ninka faraha ka qaada dee, faraha ka qaada.
La yaabana waxaan dhaqan xumadood.
War may maqlaysaa horta? War Mareexaano, ninka faraha ka qaada. May maqlaysaa Axmed Simbo? Su'aalaha ku weydiinaya.
Alan
Niyo waxaa tiri ninka haddaa arki lahaa kow baan ka siin lahaa. Ninkaas adiga ma qofka ma iska dili lahayd adoo qofkii aada caddeyn ku hayn inuu dembiile yahay aada ogeyn?
Samiirow. Samiiro, hadalkaaga waa saliim.
Ha Su-aashana iga jawaabtaa rabaa.
Firi Samiiro, hadalkaaga waa saliim. Firi, dulmiga waa xaaraam.
Hay.
Firi, Roberto hadduu dulman yahay, anagana la damqanayna.
Waa garta. Sax.
Dulmiga aniga raalli kama yihi. Qof muslim maanta in la dulma raalli kama yihi. Laakiin walaalow, waa la hadalnay, shay xitaa u dirnay, nin Robertona la fadhiiso, waxaa noo sheeg, sharaf aan wada hadalno, gartaanaan kala goyna. Niyow, ilaa hadda niyow meelahaas buu tegayaa, intaa la tegayaa, fuusto ma aqaan muu ku haystaa asaga daraamadan mise niyow sharaftiisa sidaas inay noqoto miyuu ku haystaa? Waa fahmi waaye. Gabadha isaga iyo gabadha hal meel ha wada fadhiistaan, sidii ragga ha loo kala garab baxo. Ceeb maahan dee, maahan, waa sharaf baa lagu qalqabsaday. Hadduu isaga moodayo inuu magacaan iyo sharaftiisa iyo tulkiisa reelikiina dhiiqadaas toos la geliyo oo ummaddaanu dhan ku arkaa lagu shaabadeeyo, dee asaga wax isku og, asagaa raalli ah, isagaa wax geystay, waayuu cararayaa. Ha soo fadhiisto. Anigu maanta hadday gabar meeshaan soo fadhiisto ay yidhahda Axmed Simba ciyaal iga dhalay, Axmed Simba uuriyey, Axmed Simba i kufsaday, haddaan imaan waayo aan dhudhuumanayo meelaha kale tegaayo, micnaha maxay tahay?
Axmedow. Horta Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sida.
Gabdhaha Soomaaliyeed fiiri, gabarh kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta ha lahaato, hadda Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, waxay rabtaa ha ahaato, gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed.
Nacam.
Sharafteeda iyo cirdigeeda iyo gabarnimadeeda ciddii macnaha mustaqbalkeeda gabadhaa ku ciyaarta waxay la micno tahay qof innaga oo kale, yacni adiga walaasha iyo gabadha maanta gabarh kale Soomaaliyeed, qabiil kasta rabta ha ahaatee, wax lagu sameeyo waa same shit wey, waxba isma dhaabaan. Okay, ninkii caddayn lagu helaa gabarh Soomaaliyeed inuu yacni xumeeyey ama gabarnimadeedii dhaafiyey, hadda tusaale ahaan Roberta Calasow oo kale, qof kasta oo indho ku garaadla ah oo caqli leh waxaa halkaa ka soo baxaysa kiiskii gabadha lagu sameeyey yarta Afac oo haddii la kuidmay kufsigii dhibaatadii loo geystay inuu isagu yacni mas-uuliyaddeeda lahaa. Qof kasta oo indho ku garaadla waxaa ka wadaa qof kasta oo caqli leh, waxaa la yidhaahday hadalka nina si uu yiri, nina si uu qaaday. Anugu hadda haddaan hadal kuu sarbeebo, haddaan tahay nin caqli badan oo waxyaalaha sarbeebaha fahmaya, already waad fahmaysaa. Marka taa micnaheeda waxaa ka wadaa Roberta Calasow intuu meel soo fadhiistay ma oran kiiskii waa sameeyey, laakiin gacmo isaga u adeegayay baa sameeyey. Ma fahat?
Shakhuusow.
Anuu nin weyn baanaa meeshaa muddaa joogaa.
Shakhus.
Marka su-aashu waxa ay tahay, hadda Roberta Calasow kiiskiisii gabadhii hadda hawshii waa ku sameeyey, way dhacda, soo ma?
Landheere.
Hadduu isagu halka intuu yimaado dhaho warmada Soomaaliyeed cafis baa weydiistay, gabadhiisiina hoos ula hadlo hawshiisii si private inaad inuu isagoo u dhamay karo, xitaa maxkamadda daahiraysa imaan karin. Anigu su-aasha isweydiinayo, adigana ku weydiinayo, dadweynaha weydiinayo, waxay tahay waay buu arrinkan xitaa hadduusan jirin iyo hadduu jiraba waay buu private ula aadi waaye? Wagta qofka caqliga waa inuu ka shaqaysiiyaa inaada kiiskaan ummadoo dhan looma soo bandhigay hadduu hoos la aadi lahaa.
Landheere, fiiri. Mid Weynaa kala saartaa, mid weynaa kala saartaa, Sheekhusow, eeg.
Sii daaye.
Gabadhan gabar xalay oo meelahan biidha biidha isku barteen maahan. Waa gabar oo wiilkeed ka doontay oo guursaday oo Ilaahay ka uu dhigay xalaashiisa, way kala tageen. Okay, fuustadan camal marka la isku tuuraayo, gabadhan si walba wax loo dhaho, xalay ehel baa ka doonatay, sharaf baad ka doonatay, sharaftaasaa la isku ogaa. Arrintan markay dhacday.
Oo maamada bartaan ka hadashay, damiirkiis miyuu siin waayey inuu ehelkeeda, dadkeeda la hadlo oo arrintan fadhiisiiyo oo si sharaf loo kala hadlo? Eega idinka still ilaa hadda topic iyo qoro salaax baad weydiin, laakiin arrintu waa caddahay. Qofka sharafta rabo, sharafta raadinay, way bay leedahay. Ka waran anoo qiblada sidaan u jeedo aan u tukan karo oo saxan tahay oo Ilaahay igu furay waddadan saxda inaan qaato, haddaan saan u tukado, salaadaas ma laga aqbalaya? Waa maya. Weligaagna ma arkaysid tuug oo wax xaday oo ku leeyahay aniga wax baan xaday. Sidii riggii ta loo wada fadhiisto. Anigu Robertohan qasam billah mana aqaani, weligeyna meel laguma arkin, kayskan baa igu horreeyey. Soo fadhiisto, rag yaqaanaan oo sharaf isku hayaan oo asxaabtiisa meeshaan fadhiyo oo kalsooni isku hayaan, ha la keeno, kasoo garbaxo, gabadhaa la keenayaa, ha la wada hadlo.
Axmed, Axmedow, su-aasha Waa maya.
Dhib badan tahay.
Niyahow, gabadhan maadaama ay isqabeen, reerna iska doonteen, ay isku qabiil yihiin, Abgaal isla yihiin, wixii Soomaali ku caawin karto waa caawisay shalay, ama maxkamaddan waxay ka caawin karto nooc walbay ahaataba. Marka reerihii isku gobol fadhiistay oo gabadha iyo wiilka isa siiyey, dee weli waa joogaan, hadday TikTok noqotay, hadday adduunyo noqotaba.
Nacam.
Waajibkoodii saarnaa aawa ayaga? Maxay u kala dhexgeli waayeen? Qabiilkuma qabiil baaba'ay oo jabay baa? Dad matala oo waaweyn oo maaragtay isku keeni kara ma aha miya? Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta landheer, qabiilada uma gafeyno, Allahu yaclam. Qof walba, reer walba, shakhsi walba naftiis buu matalaa, ma fahantay? Nagama dhehen maanta alxasana tacum wasaya tacum. Qof walba naftiis buu matalaa. Qabiilka waxaan dhaqmadan dhan beri buu ka yahay. Qabiil intaad abuudiin ka leexdaa sharaftooda, tiknigooda, karaamadooda, ugaasiyo iyo niman mataqaanaa odayaal ah baa gartaas loo dhigtaa mar walbo, ayagaa ilaalsada sharaftaas. Qof maanta wax qalad galay laguma caynayo qabiil oo dhan, waa ceeb. Midda xigto, waana runtaada, laazim waay labada family ah inay wada hadlaan. Waxaan sharaftaan waa sharaf. Sharaftaan haddii mataqaanay oo sidaan agtooda ka tahay, oo waxa kaliya hadda social media laga hadlayaa, gabadhii stress bay ka qaadaysaa, tusmuraal bay ka qaadaysaa. Hadda last night gabadhii waxay aragtay garab, waxay aragtay wanaag, waxay aragtay Soomaaliyu Maxamed dhan u kacday oo dhiigga loo shubay. Intaas keligeed niyadeed way u degeysaa. Laakiin haddii loo fiiriyo geesta kale, gabadha still ilaa hadda cadaalad maysan helin, still ilaa hadda xaqeed waa dayacsan yahay, still ilaa hadda gabadha waxay ku nooshahay cabsi, still hanjabaad. Inantan kale Sagal way u tagtay, wuu hanjabtay. Daar hadduu ahaan lahayn gabadha oo meesha ka wadlahay, maxaa ku dhici lahaa gabadha? Come on guys, yani waxay waa u jeedaan, indhahana waa iska tiriysiin. Sida raggaan wada hadalno guys, gabadhan garab bay u baahan tahay. Akshay, hadday maqlaysid landheere, hal mar mute-ka iga soo bax.
هذا روكم مقلاتني.
طلي لازم نسوي حل الموضوع ده. اتصل على الرجال وكلمه وقول له يا ابن الناس، نحن ما نبغى نظلمك، ولو ظلمناك العفو والسموحة، تعال واجه الرجال وتحكم بين الرجال، ولو لك حق تاخذه، ولو انت ظالم تحكم بين الرجال واعتذر البنت واقبل بالحال.
Mama, insha Allah brother, waa soo dhammaanaya. Kiiskan hadda gabagabadiisa lagu taagan yahay mise ila tahay insha Allah. Gabadhaas annaga waxaa noo muuqata bis gabadha miskiinta dhibaataysan, fahanta. Insha Allah ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan rajaynaynaa kiiskan in runtiisa iyo beentiisa oo kala baxda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof dulman, qofka dembigiisa leen saaxiib laguma tiri karo, soo mogid?
Nacam.
Marka insha Allah aan u duceyno si niyada way soo dhammaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma Akshay, waxaan rabnaa ninkii inaan keenno. Ninkii inaan keenno, gabadhana keenno.
Waa imaana marka.
Ninkii ma noo wici kartaa? Ra'yigiisa xitaa telefoon xitaa ra'yigiisaan rabnaa inaan maqlno, sababta u diidsan yahay barta inuu imaanin.
Wallahi sababtaas ma garanani, waa fahmi lahay, laakiin insha Allah.
Nin hadda waxaa moodaaba ninkii inuu taageero soo yeelanayo oo dad loogadiisii qaadanayaan, ooba ninkii la leeyahayba isagiibaa victim ahoo Waa dhibane ah.
Arrinta waa lagu jiraa. Yah.
Kolley waxaan u malaynayaa ragga barnaamijka duulinaya waa kuwii dumarka kufsan jiray ama hadda kadib rabaa inay kufsadaan oo falalka nooca inay geystaan ha laga fogaadaan leenahay.
عز الله مقامك، عز الله مقامك، هذا السليم. Horta guys, ragga horta mid baan ii sheegaya, ani mid baan ii digayaa. Haddaa oo Roberto uu diido inuu soo fadhiisto oo macagaagnimadan ku dhaqmay oo isla saxnaado oo raggan hadda meelahan kana niikinayaan loogadan waxaan faafinayaan, mid baan ii digayaa: gabdhaha Soomaaliyeed kala barkooda waxay qaadanayaan tilaabo ah inay Faarax Soomaaliya dambeysan guursanin oo jaanibtaasay u faafayaan. Beri mise beri dambo yani maqlin yuusuf mid baa isgooracay, mid baa mataqaana hiblaayo baangad u qaatay, nin ajnabi buu ku arkay, iyo mid baa isdilay, yaana maqlin, iyo mid baa la diiday, iyo mid baa la leefay oo lacagta laga qaatay. Idinkaa isku keenayay inay gabdhaha been nii sheegaan oo lacagihiina qaataan. Caawa laga bilaabo ani gabar walbaa subadgareynaya. Ninkii lacagta ka dhacdeed xalaal caleyk baan ku leeyahay, Faarax dambana ha guursanin. Waayo noocan hadda loo hadlaayo oo sidaa loo yahay oo looga hadda la samaynayo gabdhaha hadda Ilaahay baa u maqan dee. Rag oo xishoonayaan oo asturanayaan oo sharfaya ha raadsadaan. Ilaahay bana wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu.
Waraa Axmedow, ka laaba saaxiib Faaraxa guursare nafanahay ilaa shanta furd ilaa muslimine anugu dirin.
Dee saasa imaanaya, waa ujeeda agshiya loogayaal ba la samaynayaa.
Maya.
Waaba yaabanahay.
Kuwaan kama maaranay.
Ilaahay firi.
Axmedow, kuwaan kama maaranay, ragga qaar weeye, ha nagu dirin.
Ah, next king ninka la hadal ninka la qabto, ninka la qabto.
Maarmo, lama kala maarmo.
Ah.
Laakiin waa ku salaamay saaxiib Axmed Simbi, saaxiib adina sidoo kale waa ku salaamay. Iyo horta
Naasir London soo dhawow London.
Hadal sidiisaba waa laastig oo kale, meeshii loo jiido u jiidmaa.
Nacam.
Dadkaan dhahaayo annaga evidence u fadhinaa, idinka sirdoonna ma tihiin, maxkamadihii Kenyana ma tihiin, booliska Kenyana ma tihiin. Arrintan dad baa ku jiro. Gabadhaa arrinteedana waxaa deymahaas ay imaan doonaan gabadhaa markii meeshaas ay joogto laga bixiyo iyo waddankaa laga soo saaro. Inta ka horeysa wax hadala ma jiri doono. Midda kale, Axmed Simba oo waxaa arkay la dhahaayo waa Yeman, waa Carab, waa Soomaali, maxaa ka dhex galay iyo wax noocaasa. Qofka dhaqanka iyo meeshuu ku koruu lahaan karaa, laakiin dhiiggiisa iyo dhuuxiisa isma bedelayo.
Allah yajzak.
Waa meeshuu kasoo jeedo. Midda kale, nin horta hadal wax ma taraayo. Ani waxaan arkay dad badan oo qolal soo furtay oo dhahaayo sirdoonkii waxaa isoo wacay Kenya, waxay dhaheen arrintan ka hadal, wax noocaasa. Sirdoonka Kenya waddan weeye, sharcigay leeyihiin. Qof shakhsi oo social media ku jira intay wacaan ma dhahayaan gabadhii aan la'nahay. Taas annagana waa ognahay, Axmed oo adigana waad ogtahay, ummadoo dhanna way ogtahay. Waxaa kaloo suuqa la soo geliyey gabadhiyaa dhuudhuumanayso, ciidankii ka cararoosaa. Okay, ciidankii ma intay soo baxaan ay social media imaadaan ay leeyihiin anfaca baafinaynaa, hanala soo qabto? Waa waxaanan aqliga gelin, Axmedow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo maaha? Midda kale, nin horta waxaa kaloo la sheegay muuqaalka 2019-kii weeye. Muuqaalka 2019-kii weeye. Horta anaga dad indha ku garaadlayaalaan nahay, waxaan aragno ayaan sheegnaa. Dadkan waxay ku waasheen hawrsoo soo qabo, caddeyn keena, caddeyn keena, caddeyn keena. War caddeyn idinka maa niila keena mise maxkamadda loo geena caddeyn?
Waa midaan la yaabay.
Idinka maxkamadda maa tihiin? Hadda fiiri Axmedow, maanta oo dhan ani hoosaan joogay, qof walboo hadlo wuxuu la fadhiyaa caddeyn keena. Caddeynta ma adigaa lagu keenaa? Adi ma koodaa tahay?
Maqle.
Adi lawyer ma?
Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Ha.
Yaa eebow, caddeynta videoga ka badan oo la raadiyaa ma sheegi kartaa?
Waxaa la yidhi gabadha maba ahan banaan.
Cabdinaasir oo weliba ku darso, fiiri, caddeen ka weyn hooyadii oo maanta inta lasoo saaray iyo adeerkii oo jooga iyo Walaalkii oo wejigii furatay, caddeen ka weyn miyaa jirtaba?
Oo wejiga furatay.
Ehelkii baa meesha yimid.
Waxyaan la isku qaldan. Caddeynta la rabo maxay tahay? Caddeynta la rabo waxaa waaye Roberta ama kutira ama katira. Taas waa mahane. Tan gabadh in la dhibaateeye ma ah. Gabadha in la dhibaateeye waa cadda oo videoga caddeynaya. Ma fahamtay? Run in been wuxuu yahay.
May, waa la diiday.
Ninkan Axmed Simbana waxa gubaya waa.